Shirkii ka soconaya dalkaasi Jabuuti ee u dhexeeyay dowladda dalkaasi Jabuuti, maamulka SSC Khaatumo iyo Awdal State oo lasoo gabagabeeyey iyo qodobo xasaasiya oo shirkaasi laga soo saaray. Dowladda dalkaasi Jabuuti oo ku dhawaaqday in garab iyo gaashaanba maamuladaasi ay sii doonto, taageeradii ugu badnaydna hadda ay u filin doonto maamulada SSC Khaatumo iyo kuwa Awdal State. Maamulka Awdal State oo ku dhawaaqay ciidamadoodu ay gudaha gobolkaasi Awdal ku jiraan, dhowaana howlgallo culus ay ka bilaabi doonaan, waxayna sheegeen in shacabkaasi ay u diyaargaroobaan in howlgallo culus oo halkaasi ay ka fulin doonaan ciidamada jamhadda Awdal. Wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo ciidamadii ugu tira badnaa geysay xadka u dhexeeya Somaliland iyo weliba dowladda dalkaasi Jabuuti ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqanaya jiidda hore ee gobolkaasi Sool, gaar ahaan degmada Oog oo ciidamada Somaliland ay fadhiisin ku leeyihiin. Waxaa la sheegayaa halkaasi in dhaqaayo xogan Somaliland ay ka bilowday. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa ciidamadii ugu tira badnaa halkaas saacadii ugu dambeeyay geysay iyo dhaqaayo xogan oo halkaa ka soconaya. Dowladda dalka Itoobiya oo la sheegaya in Somaliland ay garab siin doonto iyo weliba dhaqaale iyo hub badan ay ku taageeri doonto Somaliland. Qodobadaas soo faahfaahsanaya warbixintan andaha ka horgana. Haddii muuqaalkan uu kusoo galo, saaxiibadaada la wadaagsiina, sheergaree. Qodobada ugu horeeya aynu ku bilaaban ee shirki ka soconaya dalkaasi Jabuuti ee u dhexeeyay dowladda dalkaasi Jabuuti, maamulada SSC Khaatumo iyo Awdal State ayaa la sheegayaa hadda halkaasi in lagu soo gabagabeeyey oo qodobo xasaasiya laga soo saaray. Wararkaanu ka helna magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti oo maamulada SSC Khaatumo iyo Awdal State marti ay ugu ahaayeen dowladda dalkaasi Jabuuti ayaa la sheegaya in ugu horreynba dowladda dalkaasi Jabuuti ay ku dhawaaqday in garab iyo gaashaanba maamuladaasi ay sii doonto. Waxaa la sheegayaa in dowladda dalkaasi Jabuuti ugu horreynba hub iyo dhaqaalo badan labadaasi maamul ay ku taageeri doonto, kaasoo la sheegayo in labada maamul hadda la mataaneeyey oo ciidamo badan oo Awdal State ka socda lagu tababari doono deegaanada SSC Khaatumo, sida ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen, halkaasoo ay si toosa uga howlgali doonaan. Waxaa la sheegaya sidoo kale dowladda dalkaasi Jabuuti in ay qorshaysay in ciidamo badan lagu tababaro dalka Jabuuti oo Awdal State, halkaas oo gobolka Awdal ay ka howlgali doonaan, si ilo xogaala ay noo xaqiijiyeen, iyadoo la sheegayo in xerada tababarkaba hadda si toosa loo bilaabay. Wararkaanu ka helnaa halkaasi waxa ay sheegayaan dowladda dalkaasi Jabuuti ciidamo badan ay u qoraso, hub iyo dhaqaalo badan ay ku taageeri doonto, iyada oo macalimiin khaasa u qabatay oo si deg dega koorsooyin u siiya ciidamada Awdal State ee la sheegaya inay ka howlgali doonaan gobolkaasi Awdal, jamhadda ay ka bilaabi doonaan. Wararkaanu ka helnaa halkaas ayaa sheegayaan dowladda dalkaasi Jabuuti xerooyin waaweyn ay geysay ciidamada Awdal State, kaasoo la sheegaya haddaba qoristiisu inay ka socoto dalkaasi Jabuuti. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan dowladda dalkaasi Jabuuti ay sheegtay in si degdega ciidamadaasi loo soo gabagabeeyo oo muddo 6 bilood oo tababar degdega loo furo. Waxaana la sheegaya in qeybta labaadna lagu tababari doono deegaanada SSC Khaatumo, sida ay isla qaateen maamulada SSC Khaatumo iyo kuwa Awdal State, sida ilo xogaal inoo xaqiijiyeen. Dowladda dalka Jabuuti waxaa la sheegayaa inay go-aankan ku gaadhay kadib markii ay si toosa u mataanaysay maamulada SSC Khaatumo iyo kuwa Awdal State. Waxaana la sheegayaa in hadda iskaashi buuxa yeelan doonaan. Saraakiil sare oo ka socota Awdal State iyo weliba jamhadda hogaamisa ayaa la sheegayaa inay booqan doonaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC, halkaasoo ay qiimeyn doonaan meeshii tababarka looga furi lahaa ciidamada Awdal State, sida ilo xogaale noo xaqiijiyeen. Wararkaanu ka helna halkaas waxay sheegayaan guud ahaanba shirkaasi lasoo gabagabiyey oo dowladda dalkaasi Jabuuti ay gun iyo gunaanad uga dhigtay in hub iyo lacag aad tiro badan ay ku taageeri doonto maamulada SSC Khaatumo iyo Awdal State. Hogaamiyaha jamhadda Awdal State Cali Ibraahim Baxar oo warbaahinta la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadoodu hadda qayb kamid ay ku jiraan gudaha gobolkaasi Awdal, isaga oo sheegay in dhowaan halkaasi ay ka howlgali doonaan. Waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadoodu jamhad ay ka bilaabi doonaan gobolkaasi Awdal, qaar kamidana ay ku jiraan inta ciidamada kale tababarka ay u soconayaan. Waxa uuna sheegay Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha jamhadda Awdal State, in ay dhaqaaqyo xogan halkaasi ka bilaabi doonaan, maalmaha ugu soo aadanna ay fulin doonaan howlgallo ku dhufo ka dhaqaaqa, sida uu sheegay hogaamiyaha Awdal State oo warbaahinta kula hadlay isagoo ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Wararkan ku helna halkaasi waxa ay sheegayaan in Somaliland ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo kuwa ciidamada RRU sida gaarka u tababaran iyo ciidamada nabad sugidda inay geystay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana la sheegayaa halkaasi in Somaliland doonayso in guud ahaanba xadkaasi ay xidho oo ciidamadii ugu tira badnaa halkaasi haddaba ay ku daabushay. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in Somaliland oo aada uga careysan shirka ka soconaya dalkaas Jabuuti in ciidamadii ugu tira badnaa halka ay geysay, kaasoo Somaliland ay doonayso in guud ahaanba xadkaasi ay xidho oo albaabada isku dhufato.
Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in si weyn ay ugu cadhootay, ishana ay ugu hayso shir ka soconaya magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti, kaas oo ay yeelanayaan dalkaasi Jabuuti iyo maamulada SSC Khaatumo iyo kuwa Awdal State. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa inuu booqanayo furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool, halkaas oo la sheegaya in qabanqabada lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Somaliland ay ka soconayso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegaya inuu ku wajahan yahay jiidda hore ee Oog, halkaas oo ay fadhiisin ku leeyihiin ciidamada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa la sheegaya halkaasi inuu khudbad ugu jeedin doono ciidamada Somaliland, waxaana la sheegayaa inay la socdaan saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland, iyadoo la sheegayo in madaxweynaha Somaliland uu halkaasi dardaaran ku siin doono ciidamada Somaliland iyo sidii la sheegaya ay ugu diyaar garoobi lahaayeen, sida uu sheegay, inay howlgallo ka fuliyaan gobolkaas Sool. Wararkaanu ka helnay halkaas ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi halkaasi uu ku wajahan yahay, halkaas oo la sheegaya in khudbad uu ugu jeedin doono ciidamo ah oo tiro badan oo kuwa ka tirsan Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah ee ku sugan jiidda hore. Ciidamo ah oo tiro badan oo ka tirsan Somaliland ayaa waxay ku sugan yihiin jiidda hore ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Oog, halkaas oo la sheegayo inay ka wadaan dhaqaaqyo xooggan. Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa iyana waxaa la sheegayaa inay hadda gaadheen jiidda hore, halkaasoo dhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxay ku sugan yihiin jiidda hore ee gobolka Sool, halkaasoo la sheegaya inay isha ku hayaan dhaqaaqa Somaliland ay ka wado. Waxaana la sheegayaa in dhaqaaqyo xooggan hadda ay ka soconayaan jiidda hore ee gobolka Sool. Dowladda dalka Itoobiya waxaa la sheegayaa hadda inay bilowday dhaqaaqyo xoogan oo ay ku garabsiinayso Somaliland, iyadoo la sheegayo in hub aad tiro badan ay ku taageertay Somaliland, si ila xogaan inoo xaqiijiyeen. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda dalkaas Itoobiya ay ku jiraan sirdoonka ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo la sheegayo inay si weyn u garabsiinayaan Somaliland oo wajahaysa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladaha Jabuuti iyo weliba Soomaaliya. Wararkaanu ka helnay halkaas ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul dowladda dalkaas Itoobiya xafiiskiisa saraakiil ka socota inay soo gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo la sheegayo inay shir gaar kula yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo qaar kamid ah saraakiisha ciidamada Somaliland. Wararkaanu ka helnay halkaas waxay sheegayaan in dowladda dalkaas Itoobiya ay sheegtay in garab iyo gaashaanba ay noqon doonto, si weyn ay u garab saari doonto Somaliland. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda dalkaas Itoobiya hadda ay doonayso in xiisadii u dhexeysa iyada iyo Soomaaliya inay sii kordhiso, heshiisyo horena ay la saxeexato Somaliland, si loo xogale ayna xaqiijiyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa in markuu kasoo laabto jiidda hore ee Og inuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa dalkaas Itoobiya, halkaasoo la sheegayo in uu shir gaara kula qaadan doono ra'iisul dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xogaan hele waxay noo xaqiijiyeen dowladda dalkaas Itoobiya ay doonayso in si rasmi ah heshiiskii hore ay u galeen loo dhaqangeliyo, kaasoo la sheegayo in ra'iisul dowladda dalkaas Itoobiya ay ka go'an tahay in uu saxeexo, labada dhinacba ay si toos u saxeexaan heshiiskii isafgarad ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo dowladda dalkaas Itoobiya. Waxaana sheegayaa in Itoobiya hadda ay doonayso in garab iyo gaashaanba ay noqoto Somaliland oo si toos heshiiskii horey u dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ay u dhaqangeliso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa in uu qaylaan afka furtay, kaasoo la sheegayo in dowladda dalkaas Itoobiya uu ku canaantay inay garab weyn sii weday kadib markii shirar kala duwan ay ka dhaceen magaalada Jabuuti oo u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo Awdal State iyo dowladda dalkaas Jabuuti iyo weliba dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa inuu ka codsaday inuu garab weyn uu siiyo Somaliland oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ra'iisul dalkaas Itoobiya ayuu ka codsaday. Waxay sheegayaan maalmaha inagu soo aadan sharax xasaasi ay uga bilaaban doonaan magaalada Addis Ababa dalkaas Itoobiya ra'iisul dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.